Akhyaarta.
Walaac adduunyadu labadii walaala midba maalin ladayo.
Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada maamul goboleedyada qaar iyo kuraasta la deegaan wareejinayo iyo kursiga ugu daran oo problemka ugu badan abuurayo.
Lugaha isla waaye meel sare lalmanaye, waadigan se laabtiyo lugaha isla waaye meel sare lalmanaye.
Soo dhawaada, akhyaarta.
Liibaanteeda dunyada ruuxna laasan maaye, maxaa luray naftaadii liibaanteeda dunyada?
Dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada.
Ruuxna laasan maaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay akhyaarta. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadlaynaa cadaalad darrada maamul goboleedyada qaar, kuraastan la deegaan wareejinayo, dhibaatooyinka beelaha laga dhex abuurayo oo kuraastan ay ka dhex abuurayaan. Waxyaabahaasaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiis, iyo kuraasta qaar ayagoon dadkii loogu adeegin muddo 20 sano ama ku dhow lagu fadhiyey. Hadda macnaha markii la yidhi kursi kasta deegaankiisii ha lagu celiyo, deegaankii dadkii ha loo celiyo, doorasho noocaasa ha lagu imaado, yaa hadda waxaa bilaabatay marka in jilibyadii hoose lasii kala dilo yaa bilaabatay. Arrimahaasaan ka hadlaynaa. Waxaa waaye waxaan waana quseeyaan. Haddaana maanta ka hadlin, dhibaatada jirta aana muujinin, berri annagayna dhibaysaa, annagayna dhibaysaa, carruurteennay dhibaysaa, waxaa waaye dadkeenna iyo ehelkeennay dhibaysaa. Waxyaabahaasaan marka maanta ka hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan si qaasa rabaa inaan uga hadlo kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, kursigaas oo xuquuq badanna intuu ku fadhiyey ay luntay oo beesha uu ka dhashay ay ka luntay, haddana dhibaato kale sii abuuraya oo beesha dhexdeeda ku abuuraya yaan ka hadlaynaa Ilaahay idankiis. Sababaha nagu kalifaya inaan ka hadalnana waxay tahay dadku inuusan kala dhimanin, dadka walaalka iyo ehelka iyo axsaabta ah, maxaa la dhahaa, iyo deriskaba inaysan ku kala dhimanin yaan uga hadlaynaa Ilaahay idankiis. Aniga shaksiyan waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, meel aysan cadaalad ka jirin, maxaa la dhahaa, aysan ka jirin wax bahalkiga ah, beel gaara ay keligeed ay wixii oo dhan isku qortay, kuraastii isku qortay, qabaa'iladii kale dhan ee Soomaaliyeed lagu qadiyey, gaar ahaan dadka la isku dhaha Samaaliga lagu qadiyey, oo ay ka socoto wax la dhahaa Samaali suulin, Samaaliga dadka la dhahaba in laga suuliyo deegaanadaas. Meel noocaasaan ka imid aniga iyo awowyaashayba intay aan ka xasuusna oon taariikhdooda haayo, ilaa 10 fac, 20, 15 fac meeshaasaan ka imaaday. Warka waxaa qeybay ka tahay dhibaatadan jirto ay qayb ka tahay meesha aan ka imid. Sidoo kale kursigan uu ku fadhiya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waxaa waaye waa kursi beesheyda lagu matalo, marka Dir laga soo tago Suro lagu matalo, Cabdallo lagu matalo, oo asagana ku fadhiyo in muddo ah oo 20 sano ku dhow. Maantana problem uu abuurayo oo tolkii dhexdiisa uu ka abuurayo, asagoo kala dilaaya Saleebaan Cabdalle iyo Cabdi Cabdalle, ama Saleebaan Cabdalle iyo Fuqu Maxamed, asaga iyo koox yar oo afduub inay ku haystaan aada moodo masiirkii reer Fuqu Maxamed ama Fuqu Maxamed Bari, yaa waxay ku heshiiyeen inay kala dilaan Saleebaan Cabdalle iyo Fuqu Maxamed, inay kala dilaan. Anoo marka Fuqu Maxameda oo Bay ka imid oo Jubbaland ka imid oo Fuqu Maxamed Bay la ii yaqaano, sabab ma jirta marka aan qayb uga noqdo eedda soo gaaraysa Fuqu Maxamed oo Saleebaan Cabdalle ka soo gaaraysa. Sabab aan qayb uga noqdo ma aqaan. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadkii waxgaradka ahaa ee ama Suro ahaa ama Dir ahaa ama Soomaali weyn ahaayoo daraadba baarlamaanka ka hadlaayey oo ka dhiidhiyey tallaabooyinka uu qaadayo guddoomiye ku-xigeenka labaad walaalkay Mahad Cabdalle Cawad ka dhiidhiyey, waa u mahad celinayaa. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Huurshe Oo maanta fadhiistay, bareerahooda caddeeyey, iska beriyeelay xumaanta ee koox yaroo Xeraale joogto iyo Mahad Cabdalle Cawad ay isla wadaan oy tolka ku kala dilayaan. Aadaan waxaa waaye aan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaqo waxaad qabateen wanaagsan, adduun iyo aakhirana idin anfici doonta, annagana aan idinka markhaati furi doonno adduunka iyo aakhiradaba yaad qabateen. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Intaas kadib, kursigan uu ku fadhiyay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waa kursi muddadii uu jirtay dowladdan, sidii dowladdii loo dhisayba uu ku fadhiyey. Ha ku fadhiyee, dhibaato badan uu Soomaalina ugu geystay, tolna ugu geystay. Waxaan ogeyn daraad markuu Maxamed Cismaan Jawaari la ridaayey inuu garabkii Jawaari ahaa, raggay isku garabka ahaayeen uu garabkooda ka baxay. Shalayna uu Dhuusamareeb intuu ugu tegey isagoon la casuumin, soo dhoweyn qaabdarro ah ay ku soo dhoweeyeen, sababtoo waa raggii uu xumeeyey, raggii uu xumeeyey ayagoo isku qadiyad ah oo inay hal mar qadiyadoodii ka wada tanaasulaan intuu kala fariistay uusan ka dhaadhicinin, oo hal mar say ballan isugu ogaayeen uu ballankii uga baxay. Raggii ayaga ahaayuu ugu tegey Dhuusamareeb. Waa aragteen waxa oo lagu sameeyey iyo sida loo soo dhoweeyey. Waa sidii asaga uu isyeelay. Waa baarlamaankii uu ku jiray madaxdiisa sare dhawaaqaa ka dhex yeeraya, asagayaa wixii samaynaya oo baalkigii qayb ka ah. Magaaladan hadda Xeraale uu ku cararayo 100 nin rag ku dhow oo ehela oo dhammaantood reer Fuqo Maxameda ku dhintay. Qaybuu ka ahaa dadkaas sababta ay ku dhinteen, sababtoo ninkan la isku dilay ee magaalada laga dhex qaaday asagaa ka dambeeyey in magaalada laga dhex qaado. Nuucii dhibaatadii uu asaga geystay oo Huurshihii Xeraale ay ku kala tageen yuu maanta haddana intuu dib u soo noqday oo kuwii asaga shalay eedaayey ee ku eedaayey problemka uu ku sameeyey yaa hadda maanta soo dhoweynaya. Wuxuuna rabaa inuu kala dilo Fuqo Maxamed iyo Saleebaan Cabdalle. Marka laga soo tago Saleebaan Cabdalle dhexdiisa, wuxuu kursigii ula soo cararayaa jilib yar oo hoose oo Saleebaan Cabdalle ka mid ah oo asaga uu ka dhasho, Ree Agoon la dhaho. Saleebaan Cabdalle waa toddoba lafood waay. Toddobadaas lafood laf ka mid a oo laba jilib u kala baxda yuu jilib ka mida yahay. Jilibkii asaga ahaayaa qayb yar ka dega zona Xeraale, tuulada la yirahda La Jiiday. Meeshii ula soo cararay Saleebaan Cabdalle weynihii kaloo dhan oo Mudug iyo Nugaal iyo Bari jiray oo Tawfiiq ay degmada u ahayd oo ku qanacsan inay Puntland ahaadaan oy kursigooda keensadaan, hadalkoodii waa diiday. Garooway fariisteen, Xamaray fariisteen, warkoodii waa uu diiday. Hadda wuxuu qabanqaabinayaa berrito in meelahaas Qardhiya, Boosaaso iyo dad, maxaa la dhahaa, barakacayaal iyo Soomaali kale oo qabaa'ilo kale ah intii lasoo aruuriyo 5 5 dollar la siiyo, in maxaa la dhahaa dhowr xaboo Saleebaan Cabdallah isaga la jirtana lagu dhex daro. Inkastoo hadda arrintaas ay rag ka hortageen yuu hadda samaynayaa. Marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka annagii markuu beel ahaan noo kala dilaayo oo reerkiisii hoose uu raas ahaan u kala furfuraayo, sababta uu Soomaali weyn marka uu wax ugu ahaan karo maxay tahay? Waa su-aal taagan. Waa tan labaad, xamaali 50 kiilo kiish a qaadi waayey, foosto 2 kiilo ah ma qaadi kara? 200 kiilo ah ma qaadi karaa? Waa maya. Ninka reerkiisii isku hayn waayey xil Soomaali weyn ma xambaari karaa? Waa maya. Hadda wuxuu ku jira, waxaa ku jira damac ah inuu noqdo aqalka sare, inuu galo, maxaa la dhahaa, kuraasta Fuqu Maxamed ee labada ah inuu mid hadduu soo celin karo soo celiyo, oo kursiga hadda Fuqu Maxamed Bay yaan idin siinayaa, Qubaysow, saxiixihiina waa idiin soo celinayaa oo waa ka qaadayaa Dhagnaas iyo raggii la midka ahaa, waa idiin soo celinaya. Cismaan Diidshaan siinayaa, Cismaan Diidsha ha isiiyaan kursigan aqalka sare, saasna saddex aqalka hoose ah ku haysta. Hadday aan Fuqu Maxamed Bay ka qaadi waayo, kaygaanaan idinka kacayaa. Saleebaan Cabdalle awalba hal kursiyay lahaayeen, haddaan aniga aqalka sare korona kursigoodii saasay ku haystaan. Ee maxaa la dhahaa, isiiya kursigaas, haddaan idiin saddexayn karo Fuqu Maxamed idinka soo qaadi karana waa idinka soo qaadaa. Hadday igu adkaato, maadaama deegaan doorasho la yiri, kuraastina deegaan lagu qoray, Fuqu Maxamed Bayna ay Boolgaras iyo Doolow Soomaaliya iyo Luuq iyo Qooney iyo deegaanada la halmaalaba ay degan yihiin, waxaa waaye haddaan igu adkaato keygaan idinka kacayaa. Markaan keyga idinka kacana waxaad samaysaan kiina isiiya idinka, saa saddex kursi ku haysta, kan aqalka sarena wareegta ha noqdo.
Tookada dambena idinka qaata. Hadda maadaama anoo Cabdalla aan ku fariistay, marka hore idinkoo Qubaysa aad ku fariisateen, yuu hadda taagan yahay. Waxa uu marka ku jebinaayo, cidda uu ku jebinaayo, maxaa la dhahaa, Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, dadka uu ku jebinayo marka laga soo tago Surre iyo Cabdalle iyo waxaa fidnada uu ka dhex wado, Dirweyne yaa intuu shiray oo shirar kala duwan qaatay oo Adis fariisto, meelo kala duwan fariistay, yaa waxay dhaheen: annaga nama anfacdo inaan sanad kasto annagoo 80 cod iyo ka badan leh iyo 90 ku dhowaadba annagoo le, marka la isku daro xataa beelaha Dirka ah meelaha kale kusoo qaatay, marka la isku daro annagoo 100 cod ku dhowaanayna, inaan sanad walba qolo aan malxiis u noqonno ma soconaysee. Sanadkan albaabka waxaan garaacaynaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, aqalkan sare yaanan u dhowaanin, yuusan is-sharixin qof Dir waqooyi ah, yaa lagu ballamay. Asagiyaa marka socda oo raba inuu araxda ka jabiyo oo kursigaas uu koro. Wuxuu koristina wuxuu u marayaa inuu Surro kala dilo oo Qubays iyo Cabdalle kala dilo oo maxaa la dhahaa Saleebaan Cabdalle iyo Fuqu Maxamed kala dilo yuu u marayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Xil qaranna waa uu rabaa, raaskiisii hoosena waa kala jajabinayaa. Waxaan marka aan Soomaali weyn iyo beesha Surre iyo Dir guud ahaan u sheegayaa, Mahad Cabdalle Cawad waa kala anahay dhaga wax maqla, waa kala anahay asaga dhaga wax maqla, waa kala anahay maskax garata dhibaatadan jirta inay ummad badan saamayn doontana. Waxaan u malaynaa markaan inaysan ku harin oy wax soo taabanayaan. Waxaan leeyahay marka dadka ay damqayso ama maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda sida Galmudug iyo Puntland oo ku dhex carcararayo iyo kuwa doorashooyinka, guddiyada doorashooyinka iyo madaxda heer federaal, ninkan ha ka qabtaan beesha uu ka dhashay iyo baarlamaanka uu ka tirsan yahayba ha ka qabtaan beesha uu ka dhashay. Sababta looga qabanayo wax kale ma aha, waxaa waaye kursi sumaysan oo cudur uu la socdo hadduu idin dhex imaado idinka dhanuu idin fidnaynaya. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi: walaalow, kursigan Puntland keen, haddaad doonto tartan. Kursiga aqalka sare ee aan xaqa u lahayn, ee markii aqalka sare Baydhabo shirki lagu qaybinayey la yidhi Puntland waa inuu ka imaada hal kursi oo Surro dira, kursiga asaga ahaa iyo kanba ha isla imaadaan ee meeshaan keen, ku soo celi deegaan doorashadii. Waxaa annaga Salaamaan Cabdalla haddaan nahay degmo noo ah Tawfiiq, haddaan Nugaal joognay, haddaan Bari joogno iyo haddaan Mudug joognaba, meesheeni noo keen, haddaad doontana tartan xataa waa ku siinaynaa haddaan doonno, ee horta waxaani noo soo celi. Dhagow ka furaystay asoo siyaasiyiinta haysata Puntland is haysanaa ku andacoonaya. Siyaasiyiinta Puntland haysato ayagu xaq uma laha inay qof u dooraan, maxaa la dhahaa, kursiga Saleemaan Cabdalle degmada Tawfiiq, xaq uma ay laha. Waxaa xaq u leh oo ka hadli kara dadka iskale kursigan oo Saleemaan Cabdalle ah oo degmada Tawfiiqa ama Cabdallaha iyo Suraha jooga dhulkaas yaa xaq u leh inay ka hadlaan. Tii waa uu ka dhaga furaystay. Maanta Xeraaluu joogaa, berrina meel kale. Kursigan intuu ku fadhiyey marka Surra maxaa soo gaaray? Surra waxaa soo gaaray hadda dowladdan keliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal gaara ku wada beesha Surre aad moodo yaa wuxuu xilki ka qaaday Generaal Cabdalla. Cabdalla ha ka qaaday, darajadiina waa kaa dhiguu yidhi, taasoo sharci darro ahayd. Kow, waxaa laga qaaday xilkii guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda qaxootiga qaranka oo Surro asagana Qubays ah, xilkiyaa laga qaaday. Waxaa xilkii laga qaaday xeer ilaalihii qaranka oo madaxweynaha nin beeshiisa uu u dhiibtay. Waxaasoo dhan Mahad Cabdalle Cawad kama uu hadlin, kuwa kale meesha kula jiro kama aysan hadlin. Sakariya wuxuu noqday mucaarad oo ninkii dowladdan dadka wax keeni lahaa mucaaraduu noqday. Qolo dhacday inay soo noqdaanna ay 1% tahay yuu raacay, oo 1% inay soo noqdaan ay tuu raacay. Dowladdii ma geli kara albaabkeedii. Duniyo jaabka Mahaday ku jirtaa, asagay la mid tahay. Cabdulaahi Carab waa nin reerkii asaga uu matalayey uu kursiga ugu fadhiyey ka aaminsan inaysan isku caqiido yihiin ooba gaalo yihiinba. Waa Wahaabi, reerkuu matalana waa ahlu dariiqo, ahlu sunna waay. Heerkaasuuba nin taagan waaye oo lagala yahay. War kooxda maxaa la dhahaa Boholgaras ban waxaad samaysaa, Cabdulaahi Carabow, ka diiwaangeli wasaaradda oo warfaafinta iyo hobolada Waaberi ka diiwaangeli oo koox hoos tagta ha noqdo, gunooyinka fanka ha helaan. Yaaba laga la'yahay. Wax kaloo dheer iska dhaaf, taasaa xataa laga la'yahay. Waa nin noocaasa yuu noqday. Waxaa kuu soo haray ninkii la yahay Xuseen Cabdi Cilmi.
Xuseen Cabdi Cilmi budo gaar u tumanuu noqday, dana iyo wax kaluu shaqo ku leeyahay male. Wasiir ku-xigeenkiisaas iyo mushaarkiisaasuu fiirsadaa, arrin Surre iyo wax uu ka hadlo iyo meel uu galo iyo mid kale ma jirto. Shantoodii marka waxay noqdeen shan kala socoto. Kii aqalka sare lixaadna isaga warkiisa iskaba dhaafba yay noqdeen. Hadduu marka wuxuu la wareegayaa Mahad Cabdalle Cawad fidno kale oo tol kale dil ah. Fidnadaas ayada ah marka cid kastay saameynaysa maanta halkan baaqaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay fidnadaas ka hortaga, annaga waana dhibaysaa beel ahaan, idinkana Soomaali ahaan waa idin dhibi doontaa. Si gaara waxaan ula hadlayaa oon baaq ugu dirayaa iyo codsi madaxda labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay kursigan la isku haysto, meesha lagala soo cararo Puntland iyo meesha lagula soo cararo Galmudug ah, labadiinaa ka taliya. Beesha Saleebaan Cabdalle dhulkay ugu badnayd oo Puntland oy deganeyd kursigaan haloo keena dhehen, Deniyaa ka taliya. Meeshuu hadda ula soo cararay oo jilibkiisa hoose ay wax ka degaanna waxaa ka taliya Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadiinaa la idinka baahan yahay inaad ninkaas iska bari yeeshaan oo dadaan kursigan beesha lahayd ugee, annaga dhibaatadiisa iyo fidnadiisa hana soo gelinin. Taas intaasaan uga baxayaa. Tan kale, baaqa kale inta aan ka diraayo wuxuu yahay beelaha, beesha Direed guud ahaan, beesha Irir Samaale iyo beelaha Samaale ku abtirsado. Waxaan u dirayaa baaq ku aadan sadbursiga iyo xaqdarrada iyo maamul xumada ka jirta Jubbaland. Jubbaland waa meel laidinku sinjisuulinayo, laidinku deegaan guurinayo, oo Axmed Madoobe uu go'aan ku gaaray in iinan waxba ka noqonin. Waa meel uu go'aan ku gaaray. Kasoo bilow Kismaayo ilaa iyo ku keen Baraawo afkeeda, shaqo kuma ay laha beeshiisa. Waxaa waaye waana meesha dhibaatada ugu badan ee ka taagantoo laga xoreyn la'yahay Shabaabka, sababtoo asaa ugu talagalsan inuu inta qaxootiyada ay kasoo noqonayaan Dhadhaab iyo Xagardheer laga soo raraayo inuu dhulkaas rahmanaado. Kuwa Shabaabka meesha joogana waxbay la wadaan. Inaad deegaankiina u tashataan marka horta kow idinkaa laydinka rabaa, guud ahaan Samaale iyo Irir Samaale, gaar ahaan beelaha Dir. Waxaan leeyahay Jubbaland deegaanka aad ugu badan tihiin haddaad tihiin Dir koonfureed waa Jubbaland. Maanta afar kursi bes ah yaa laidinka siiyey, afar kursi besaa laidinka siiyey. Reefuqu Maxamed maalinkii la dhisaayey ama Sure waa diideen, waxay dhaheen wax xaaraan ku dhismaayo shaqo kuma lihin. Degmada Boholgaras iyo deegaanada hoos imaada iyo inta uu Fuq Maxamed Gada ka dego ama Sure ay Jubbaland ka degaan waa ay diideen. Niyow shaqo kuma lihin ay dhaheen, waxaan qaabdarrada ee dhismaaya. Tii ayada ahayd yay weli taagan yihiin. Dirka kale ee ama canjalaqsiga qaatay ama qatan, waxaan leenahay war niman yahow, waxaan wax idin qabta ma aha uu Axmed Madoobe sameeyey. 10 kursi oo kor u taagan, xataa haddii idinka la idin wada siiyaysan waxba idin taraynin, waxna idin ahayn, mana geysaan. Ee waxaan leeyahay beelaha Samaale ee hadda shirarka Xamar ay uga socdaan, dhinaciina ka raaca. Waxaa waaye gala, maxaa la dhahaa, shirarkaas ka qayb qaata. Haddii maamul goboleed la dhisi rabo oo Shabeellada Hoose iyo Jubbaland ah, oo maamulka Udubland la soo celin rabo, oo Kismaayo afkeeda ilaa Shabeellada Hoose maamul goboleed la dhisaayo, iyo haddii Jubbaland wax laga saxaayo oo saas Jubbaland ku ahaanayso, go'aanada ka soo bixi doona shirarka ay wadaan dadkaas Soomaaliyeed dhinaciina ka noqda, qayb kaalinta koowaad ka qaata, tan labaad ka qaata, qayb ka noqda. Waxaan leeyahay ragga hadda ku mashquulsan Axmed Madoobe saddex kursi uu Fuq Maxamed u ogol yahay badhii badhaa guraayo, ma geyna saddex kursi. Deegaan ballaaranaan dhulkaas ka degannahay, Gadaan degannahay, Jubbooyinkaan degannahay. Sure ha hoolaalina, Dir ha hoolaalina, faraha ka qaada. 10 kursi oo kursi sharafeeda xaq uma lihidin, xubinaa xaq u leedihiin. Jubbaland xubinaad ku leedihiin, xubin Dirnimaa ku leedihiin, mid Irirnimaa ku leedihiin, mid Soomaalinimaa ku leedihiin. Markaas kadibaa Soomaali loo gudbayaa. Tii ilaa laga helaayo waxaan canjalaqsiga ah bannaankaas ka mara. Intaasaan warkayga kusoo gabagabeynayaa. Waxaa livekan ii xigi doona live aan ku waraysan doono oon toos usoo gelin doono shakhsiyaad oo Mahad Cabdalle Cawad ka hor istaagay inay wax noqdaan, ama ay magaalada Muqdisho ay ka noqdaan guddoomiye degmo, ama ay qarankii wax ka noqdaan, ama saraakiil ciidan oo dartiis buul u noqday uu wax ka dhigi waayey, oo qaar salaadiina ay ku jiraan, rag maanta ciidankii ku jira oo maxaa la dhahaa ayagoo dhaawaca hala dhammaystiro uu yiri, yaan waraysan doonaa. Dad badan oo dhibaato uu gaarsiiyey inta uu meesha fadhiyey guddoomiye Mahad Cabdalle Cawad yaan livekan liveka xigo caadi ugu waraysan doona, toos usoo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idiin rajaynayaa guul badan. Waxaan baaq u dirayaa beesha Surro guud ahaan, si gaara beesha Qubays. Qubaysow, dhagarta uu wado Mahad Cabdalle Cawad oo maanta uu rabo Cabdalle iyo Qubays inuu ka dhex abuuro Oo uu idin leeyahay kursi Cabdallaan idiin soo boobayaa, ama kiisa ha ahaada ama ku kala ha ahaadee, ka digtoonaada. Aqalkaas sare shalayna waa u tartanteen, maantana waa u tartamaysaan. Waa kursi uu qof walboo Surraa u tartami karo. Haddaad soo noqotaan khayr, haddiina soo noqoninna khayr. Laakiin Mahad Cabdalle Cawad yuusan idinku dirin tolkiin, yuusan dad idinkala geynin. Si gaara waxaan uga hadlayaa reerka la yihahdo Cismaan Diidshe ee Qubays. Cismaan Diidshow, saxiix iyo waxaas dad ka weynaa tihiin. Waxa uu Mahad Cabdalle Cawada waa ka weyn tihiin. Arrintaas ayada a ka digtoonaada. Fidno yaysan ka dhex abuurmin Cabdalle iyo Qubays, yaysan fidno ka dhex abuurmin. Waxaan ku jirnaa raadintii kursigii aqalka sare ee Puntland in la helo, kii Hirshabeelle in la helo, Jubbaland inaa xuquuqdii direedoo dhan iyo tii Samaale iyo tii Irir Samaale in laga helo. Maamulka Koonfur Galbeed yaad aragteen sida loogu dulman yahay. Maanta madaxweyne ku-xigeen waa la magacaabi waaye, Biimaalna waa loo diiday, Hawiyena waa loo diiday. Biimaalna waa Dir, Hawiye, Biimaal iyo Hawiye Dir Irir Samaale isku yihiin, labadoodiba waa qaadan la'yihiin. Xildhibaano 20 ku dhowna waa haystaan Hawiye iyo Dir oo Koonfur Galbeed ah, oo weliba 20 ka badanay haystaan. Ayagoo xildhibaanadaas haystaan madaxweyne ku-xigeen loo diidan yahay. Yaa u diidan? Wiil xariinaha u diidan, wiil xariina yaa u diidan. Waxaan idin leeyahay marka, niman yahow, isku duubni sameeya guud ahaan Irir Samaale, guud ahaan Samaale, Irir Samaale, Dir iyo Hawiye, dhammaan waxaad samaysaan isku duubni. Siyaasadahan socdee qaabdarrada ah isku duubni ka sameeya. Waxaa waaye Koonfur Galbeed u tashta sidii aad Jubbaland dhulkiina usoo celin lahaydeen u tashta, ama ayadoo Jubbaland dhisan xuquuqdii loo heli lahaa oo si siman shanta beel ee Soomaaliyeed ay wax ugu qaybsan lahayd. Anuu 4.5 ma dhahay, shanta Soomaaliyeed Jubbaland waa ku dhantahay, say wax ugu qaybsan lahayd ha laga shaqeeyo. Jubbaland hadda waxay u eg tahay maamul 90% Daarood, 10na ay Soomaalida kale ka tahay. Nuucaas wuxuu uga bixi karaa dadka hadda shirarka ka wada Muqdisho iyo meelo badan in shirarkaas laga qayb qaato, la dhiirigeliya, wax looga noqon karaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan iyo guul. Mahad Cabdalle Cawad walaalkay asagaan si gaara waxaan ugu dirayaa baaqa iyo codsiga ugu dambeeyey. Mahadow walaalow, waxaan kuugu baaqayaa inaad tolkaa maqasho, Sura maqasho, Dir maqasho, Soomaali maqasho, Saleebaan Cabdalla maqasho, aad ehelkaada maqashaan kuugu baaqayaa. Waxaan kaa codsanayaa, anoona nacbayn inaad, anoona jeclayn inaad xil weydo, anoona jeclayn inaad cidlo ku dhacdo, anoo jecel inaad namatashood soo noqoto, waxaan kaa codsanayaa kursigaas inaad tolki u geyso, degmada Tawfiiq geyso. Ayagana haddaad u geyso oy kuu diidaan inaad u tartanto ama qabato, waxaa waaye ayaga nimadaas raacaysaa ina adeerow u gee. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay ninaan adiga ahayn aysan soo saarin yaan ka codsanaynaa. Walaalow, wax kuuma diidani, tolka wax kuuma diidana, laakiin kursigan kii hore eed faraha ka bixisay ee xaaladda hoose ee ninkan Jambeel maanta uu qaatay aan ognahay, wuxuu ku soo noqon karaa kursigaanood meesha geyso iyo Saleebaan Cabdallo xuquuqdiisii Puntland ka dalbado min aqalka sare ilaa aqalka hoose. Marka adna waxaan kaa codsanaya inaad geyso. Saleebaan Cabdallana waxaan ka codsanayaa, haddii waa liixaniyo taabtay uu taagan yahay, siiya asoo Puntland keenay, siiya kursiga asoo Puntland siiya soo, asoo Puntland keenay soo saara, asoo Puntland kursiga keenay Saleebaan Cabdalle iyo degmada Tawfiiq u keenay farta ka saara. Tusa inay waxaan wax Saleebaan Cabdalle yihiin, idinkana aad siin kartaan, tusa. Asagana waxaan leeyahay gee. Waxaan idiin rajaynayaa khayr badan iyo guul guud ahaan Soomaali, gaar ahaan tolkay Surre. Dhammaan dad ehel iyo akhri baan nahay Soomaali guud ahaan, islaamnimada ka sogow dad wada dhashaan nahay, xidid iyo xigaal ah. Waxaan u rajaynayaa guul Soomaali weyn. Kuraasta guud ahaan la kala boobayna waxaan leeyahay guddiyada doorashada iyo federaalka ha u yaysan u dayma la'aanin, beelaha la dulmaayo ha ogaadeen. Si gaara beesha Surro waxaan leeyahay, Surow, intii aan isdulmi karna waa isdulannay. Beelihii kuraasta ku fariisan jiray haddii la bedeli karo oo kuwii aan weli ku fariisanin, sida Curadka Cabdalle Nacdoor, sidii maxaa la dhahaa adeerkay Cabdalle Habardeel, sida Gorod Cabdalle, haddii loo dhiibi karo waa khayr. Iyo Qubays sidoo kale, Cabdalle Diidshaa muddo ku fadhiyey, kan kale hadda waxaa ku fadhiyay Fuqu Cumar, inay kuwa kale jaanis siiyaan, Qubayska kale jaanis siiyaan, ayadana waa ku baaqayaa. Maxaa la dhahaa, haddii aad kuraasti ka boobtaan ood uga hor fadhiisataanna, Surow, waxaan idin leeyahay kuwa aad qadiseen u raadiya xilalka kale la raadiya saara yaan idin leeyahay. Guud ahaan waxaan idin rajaynaya kheyr badan. Livekan liveka xigay noo ahaan doontaa. Dad badan oo dhibaatooyin ay kuraastan ka soo gaartay Oo yaa toos noogala qayb qaadan doona, insha Allah. Mahad Cabdalle Cawad iyo guud ahaan xildhibaanada meesha noogu jiro iyo wasiiradeenna Deeqo, waxyaabaha ay qaldeen oo dhan live aan uga hadlayno oo toos dadka ay uga qayb qaadanaya noo xigi doono. Khayr badan iyo guul meel kastoo aad joogtaan, guul iyo gobonnimo. Soomaali weyn, beesha Direed, Samaale, Sure, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.